Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u fadhinaa kulan weyn oo ballaaran oo isugu yimideen odayaasha beesha Aali Cabdisamed, oo weliba u hambalyayn doono, haddii Allah wadali uu raalli ka noqdo, guddiga doorashooyinka ee xisbiga Ramaas. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha labaad ee degmada Shingaani, wiilka ku soo baxay, Abuukar Aways Sheekh Cumar. Haya, Abuukar.
Bismillaah, anigoo ah magacay Abuukar Sheekh Cumar, waxaan halkan ka caddeynayaa in kursiga aan ku fadhiyo si sharci leh, weliba ay ii doorteen bulshada sharafta leh. Cid kasta kursigan ay u qabsato, waxaan sheegayaa in kursigan uusan ahayn mid isqaqabsi iyo buuq ah, balse uu yahay kalsooni iyo cod iyo codka dadweynuhu ay bixiyaan. Aniga waxaan diyaar u ahay inaan halkan ka caddeeyo u adeegidda bulshada si cadaalad leh, daacadnimo leh, isla markaana aan u difaaco xaqa ay egmadeen bulshada. Ugu dambeyn, anigoo kusoo gabagabeynayo hadalkana soo koobayo, waxaan kusoo gabagabeynayaa kursigaan hadda ku fadhiyo waxaan ku ilaali doonaa si sharci leh, akhlaaq leh, nidaam leh iyo shaqo muuqata leh, ee ma ahan mid buuq iyo maalayacan isqabsi leh. Mahadsanidin.
Waa mahadsantaha, Abuukar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa meeshaan mahad gaara inaan ugu celiyo xisbiga Ramaas oo isagu kaalin fiican oo muuqata ka soo qaatay sidii xisbiyada kale, maasha Allah. Wiilkeennana qaybtii oo ku lahaa qaybtiisa si fiican ugu soo baxay. Taasna mahaddeeda waxaa iska leh xisbigaasi oo qayb muhiim ah ku leh xisbiyada kale. Annagana mahad iyo sharaf gaar ayaan u celinayna haddaan nahay dhammaan beesha reer Cabdisamed. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Jasaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan mahad gaara siinayaa xisbiga Ramaas oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin si xaqeyna alxamdulilaahi bannaanka noogu soo dhigay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad bay u mahadsan yihiin 100%. Jasaakum Allah khayr. Aniga kolley warka meeshan kuma badi karo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan rabaa si uu laba kelmad noogu yidhaahdo Nabadoon Mustaf Jaamac Baafo, inuu laba erey naga yidhahdo, insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaa xisbigeena gaarka ah ee Ramaas. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddiga iyo maamulka xisbiga, waxaan idinku mahad celinayaa guusha aad ka gaarteen degmada Shangaani, aad ka keensateen saddex kursi. Mahad Ilaaha leh. Waxaan idinku mahad mar labaad waxaan idinku mahad celinaa guusha ay uu gaaray wiilkeyga Abukar Awees Sheekh Cumar, oo ah wiil dhalinyaro oo mustaqbal iyo rajo ka leh inuu degmadiisa wax u taro, khaasatan degmada Shangaani. Maasha Allah, wiilkeena wuxuu ku soo baxay cod oo tiradiisa xisbiga aada u anfacay oo gaaraya ilaa 300 iyo dhowr. Marka waxaan jeclahay xisbiga inaanu mahad celiyo iyo guddiga doorashooyinka ee xaqa noo fiiriyey in kursiga aan annaga xaq u leenahay, nin 100 wato iyo nin 20 wataba inuusan xaq lahayn oo xaqa u yahay ninka 300 iyo 400. Kaalinta labaad uu kusoo baxay wiilkeena, kana mid ahaa guddoomiye ku-xigeenkii degmada Shingaani ee xisbiga Ramaas. Marka waxaan leeyahay xisbiga aadaa u mahadsantihiin, guddiga doorashooyinkana aadaa u mahadsantihiin, maadaama idinkana aad ka hadasheen xaqi. Wax walbana waxaa muhiima in xaqa la fiiriyo, maadaama xaqa uu yahay tabarta keliya ay ku faanaan dadka Banaadiriga. Markay xaq arkaan aaday ugu farxayaan, laakiin dulmi markay arkaan xoogaa calooshooda cuqdada galayso. Marka maadaama xaqii maanta uu soo baxay, waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin guddiga doorashooyinka iyo xisbiga Ramaas maamulkiisa guud. Waxaan idin leeyahay horey ha loo socdo. Waxaan idin ballanqaadaa wiilkayga Abuukar howshaad u igmateen iyo degmadiisa loogu igmaday oo shacabka deegaanka ugu yaraan 300 iyo dhowr cod uu ku helay, sida loogu talagalay iyo si ka fiican inuu ugu shaqey doono, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.